Bismillahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadeena suuqa kala iibsiga ee aalaba sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbin jirnay. Suuqa kala iibsiga waxaad mooddaa in uu marayo heerarkiisii ama marxaladihiisii ugu xiisaha badnaa. Kooxuhu gorgortan ay ku jiraan, qaarkood weli waxay raadinayaan xidigo ay ku taamayeen inay helaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa PSG. Madaxweynaheeda Naasir Al Khaliifa ayaa wadahadallo foolka foola la yeelan doona maanta Kylian Mbappe, tan iyo markii 24 jirkaasi kooxda uu diray fariin ugu sheegayo inuusan heshiis u kordhin u samayn doonin. Axaddii ayuu dib ugu soo laabtay fasaxii, tababarkii ayuu bilaabay. Laba option ayaa furan. Sky Sport waxay leedahay laba daran mid dooro ayaa haysataa: in la iibiyo iyo inuu heshiis cusub saxiixa oo keliya. Kooxda Chelsea ayaa toddobaadkan dalab saddexaad oo midkii hore ka wanaagsan oo 70 milyan iyo 5 milyan oo pound oo gunooyina ka gudbi doonta Moisés Caicedo, qadka dhexe ee Brighton, oo heshiis shakhsiga hore oo la gaaray. Wargeeska Standard wuxuu leeyahay Brighton ayaa weli ka cagaajiidaysa iibka Moisés Caicedo, laakiin Chelsea haddii 80 milyan ay ka dhigtaa waa macquul inay iibiyaan. Marcus Rashford ayaa kooxdiisa u siixay heshiis ilaa iyo 2025-ka, islamarkaana uu toddobaadkii ku qaadanayo 325,000. Sidaa darteed wuxuu haystaa option kale oo 2028-ka uu kaga dhigi karo. Marcus Rashford 5ta sano oo heshiisa ayaa waxa ay tahay in wax badanna isbedela halkaas uu ka samayn karo. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in loo doorto kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Ciyaaryahankan ayaa ka soo baxay akademiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ilaa hadda uu ka mid noqdo ciyaartoyda ugu mishaarka badan kooxda. Manchester United ayaa diyaar u ah inay kor u qaaday xiisaheeda weeraryahanka Atalanta Rasmus Hojlund. Telegraph ayaa maanta warinaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester ay 80 milyan iyo ciyaaryahan laga yaabo inay isugu darto kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Kooxda West Ham ayaa Fulham ka diiday dalab 45 milyan oo pound ay ku dooneysay João Palhinha oo reer Brazil, halka Manchester ay diiday heshiis amaah oo Harry Maguire ay ku rabtay kooxda West Ham. West Ham ayaa 130 milyan oo kaasha jeebka ugu jiraan maadaama Declan Rice ay iibiyeen. West Ham ayaa Man United kula soo biirtay tartanka xiddiga qadka dhexe ee Bayern Munich Leon Goretzka. Liverpool ayaa sidoo kale danaynaysa xiddiga qadka dhexe ee Jarmalka. Sky Germany ayaa leedahay Bayer ayaa laga yaabaa inay dhegaysato dalabaadka ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la filaya inay dalab 34.5 milyan oo pound ay ka gudbiso weeraryahanka Arsenal Folarin Balogun oo Gunners ku qiimaysa 50 milyan. The Athletic ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta ee Gunners aysan dhegaysan doonin dalabaadkan wax ka yar 50-ka milyan. Kooxda Sacuudiga ee Al Nasri ayaa saxiixa garabka Bayer Leverkusen ee Moussa Diaby kula tartami doonta kooxda Aston Villa. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo kooxda Al Nasri ciddii lacag leh ayaa reerka u hari doonta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle wuxuu leeyahay Allan Saint-Maximin waa macquul inuu kooxda isaga tagaa maadaama Al Ahli oo Sacuudi Carabiya lala xiriiriyey. 26 jirkan ayaa kooxda Magpies boos ugu banaaneen, sidaa darteed si loo ilaaliyo sharciga dhaqaale wanaagga ee inta badan kooxuhu ayna ay iclaamiyaan inay ilaalinayaan, haddana waxaa leeyahay wax walba oo isbedela ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester ayaa si rasmiya ula soo siicatay daafaca howlgalka ee John Evans oo dib ugu soo laabtay Old Trafford oo muddo ka maqnaa, waxaana uu siixay heshiis wakhti gaabana uu kaga mid noqonayo Manchester. Ruucadaagan oo da'diisu ay tahay 35 jir ayaa si xora ugu tegay Leicester markii heerka labaad ula dhacday. Red Devils ayaa sheegtay in John uu siixay heshiis shakhsi oo kooban u ogolaanaya inuu tababar kala qaato ciyaartooyda kooxdaas, isagoo toddobaadihii ugu dambeysana ku sugnaa xarunta tababarka ee kooxda. Evans ayaa wuxuu u safri doonaa Club Brugge oo Manchester Arbacada ay kula ciyaari doonto Lyon kulan saaxiibtinimo. Ciyaaryahankan ayaa ka soo baxay da'yarta kooxda 2004-tii, haatan waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxdaasi.